Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba bandow ah ayna la wareegeen xogaga Axmaarada ee ku weyn tahay Axmaarisimka ama gebi ahaanba Orthodoxiska fadhiisinkoodu yahay magaalada Jigjiga. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa xidhan, iyadoo suuqyada waaweyn iyo dhammaan waddooyinkiiba ay xogagani si toosa ula wareegeen. Maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba fursadda habiya siiyey xogagan si ay gebi ahaanba dabaaldegyadooda waaweyn ay halkaasi ugu dhigtaan, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay arrintan ay jawaab culus sheegeen ay ka bixinayaan haddaan gebi ahaan maamulka deegaanka Soomaalidu una ula simanaanin ama ula sinaanin xogagan deegaanada kalete. Maamulka Oromiya ayaa gebi ahaanba ka diiday inay xuska Axmaaradu halkaasi ku qabsato, isagoo sheegay inay isku dhacayaan xoogag Oromo ah oo gebi ahaanba aan ogolayn Axmaarada inay deegaanadoo dhadhaa ka samayso. Maamulka Oromiya ayaa sheegay inayna damaanad qaadi karin amniga gebi ahaanba xoogaga Axmaarada, iyadoon gobollada Tigray iyo deegaano badan oo shucuubta koonfureed aan laga dhigayn xuskan, hase yeeshee Jigjiga iyo Addis Ababa qaybo ka mid oo keliya ay ku eg tahay. Waxaan warkeena si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa waxa gaarka ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay Jigjiga awoodda ugu leedahay xoogaga Axmaarada. Sidoo kale weli gobollada Faafan iyo Jarara, deegaanadii ku hareersnaa colaaddu ay ka taagnayd, weli cabsi weyn ayaa ka jirta bulshada deegaanadaasi. Kala shaki weyn ayaa jira, xooluhu isma gaadhaan, gaadhi gebi ahaanba gaadiid ka baxay Yoocaale Dacawaaley ma tegi karo iyo deegaano kaleete. Ku Dacawaaley ka soo baxay iyo Carshin iyo deegaanada kale ma tegi karo Yoocaale, cabsi darteed ayuunu aadi karin. Ciidamo ayaana meel kasta tuman, iyadoo weli xiisadu ay taagan tahay magaalada Jigjigana ay ka socoto dhammaystirka gebi ahaanba heshiiskii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo odayaasha deegaanadaas ka soo jeeda ay ku galeen halkaasi, iyadoo weli xiisadu ay taagan tahay. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa hanjabaad culus u diray xogaga mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyey abaabulka culus waday. Dhowaan ayay ahayd markii ururka ONLF iyo ganacsato iyo aqoon-yahan uu soo ururiyey uu ku sheegay inuu shirweyne qaran u qaban doono oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida lagu badbaadinayo, iyadoo arrintaas maamulka deegaanka Soomaalida uu arko mid gebi ahaanba ah inay shacabka la kiciyo ama weji kale loo yeelo lana siyaasadeeyo nabadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan tagno, Itoobiya weli waxay wadaa duulaankeedii ka dhankaha ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Addis Ababa tegey la sheegay inay dowladda Itoobiya ay ku wargelisay inay asagiiyo dhexdhexaadinaysa maamulka Jubbaland, kuna qasban yahay inuu Axmed Madoobe aqoonsado. Sida xogta aan ku helnay, Axmed Madoobe iyo taliyaha nabadsugidda Danjire Ridwaan Xuseen ayaana ku kulmay baa la yidhi magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sheegay in khadka telefoonka la soo geliyey. Howlo culus oon la ogeyn ayaana halkaasi ka soconaya. Magaalada Gaalkacayo waxaa lagu qaqabtay dabley hubaysan oo dhowaan ku furay rasaas xooggan dad rayida oo meel ku caweynayay, iyadoo waxoogaa rasaas halkaasi ay ka socotay, gebi ahaana ciidamada isku dhafka ay halkaasi soo gaadheen. Sidoo kale Somaliland iyo SSC ayaa xaaladoodu weli cakiran tahay, xiisad colaadeed ayaana ka taagan Gaalkacayo, Aandhaho, Ceerigaabo iyo deegaano badan oo dhulkaasi ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Ee dee waad aragtaa xaaladda magaalada Jigjiga, muuqaalkan sidaad u arkaysayba dee waa Amxaaradii oo waddooyinka dhan yaacaysa oo maryo cadcantay soo xidhatay, gaadiid soo fuushay, aad moodid meeshan inay maal ciidtaad moodid. Ciidda maarata inta badan dadka muslimiintu dee markay waxay iskugu yimaadaan meelaha lagu tukado ay iskugu yimaadaan, magaalada jidkay soo maraan marka ayagoo dee dadka oo faraxsan oo khamiisyadii iyo dee soo wada hambalyeynaya. Gaariyahana waxaa la dhahaa maalinkaa gaadiid ma jiro, gaariyo dhan bakin baa la geliyaa. Jigjiga ayada caan waxay ku tahay maalinkaasoo kaleete lamaba ogolaba gaari inuu socdo. Dadka waxaa la dhahaa luku aada meelaha aad ku tukanaysaan. Maanta Axmaaradii bay u xidhan tahay Jigjiga. Muuqaalka argisa waa Amxaaro magaalada ka gees ka gees aan la mari karin. Qof Soomaaliya hadduu dhex galan way cunayaanba. Dadka waxaa la yidhi Soomaalida guryaha ka soo bixina. Arrintan maxay u muuqataa deegaanada Itoobiyada kalena waa laga diiday inay ku dhigtaan xafladdan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dulinimada Soomaalida haysatay ka mid tahay. Waxaa maalmaha soo socda la xusi doonaa calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan ee 11-ka gobol waxay u diyaar garoobayaan inay markaasi samaystaan xuskooda. Laakiin de iyadoo maanta ay tahay taariikhdu Maalintii maxaa la yidhahda 19-ka bisha ay tahay oo la rabay in 2 beri ama 3 beri ay ka dhiman tahay xuska maalintii maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida calanka la xusi rabay, in maanta la yidhaha Amxaaro magaalada Jigjiga ku damashleeya, dadka shacabkana waa la kala xiraa, shaqooyinka ma aadayaan.
Hay.
Dulinimo Soomaalida ay ku timidaan anigu aaminsanahay. Arrintaasna Cagjaraa ka dambeeyo. Dee kala dhuumashada Etoobiyaanka iyo Amxaarada ee ninka uu ka gabyayey ayaa meesha ka muuqato, oo ayagoo wada maxaa la yidhahda waayeelo ah, ayagoo wada mas-uuliyiin ah, ay u kala dhuumanayaan ama xushmaynayaan Amxaarada iyo maxaa la yidhahdaa Oromada iyo Etoobiyaanka. Marka arrintaasi qalad baan u aragnaa. Cid kastoo dowlad deegaanka tirsanna waa furiiqinanaysaa, dhibaato weyn iyo culees iyo waxay u tahay dulinimo. Oromaa laga diiday, meelo kale laga diiday in laga xuso, Canfaraa diiday, dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa waye waa laga xusayaa. Taas waa de waa bahdilaad Soomaalida ku socoto. Amxaarana waa dadka soo jireenka Soomaalida ee dagaalku kala dhexeeyey ee soo gumaaday ummadda Soomaaliyeed, weligeedna dagaal uu ka dhexeyn jiray. Marka ma aaminsanin arrintaasi arrin saxa tahay. Cagjarna oo dhalil weyna ugu jeedinaynaa. Cid kastoo maxaa la yidhaha dowlad deegaanka deganna arrintaas kuma qanacsana, Shidow.
Ee Gooniyow, ayadoo arrintan Tigrayna laga diiday, Oromiyana laga diiday, oo ay leeyihiin annaga Axmaare meeshana kuma xusno, deegaankanagana kuma dabaaldegi jirto, Axmaarana dagaal baa naga dhexeeya, in deegaankii Soomaalida ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhahdo maanta waa maalinkii Axmaarada, soo kama dhigna Axmaaradu inay dhowaan ay ku yeelan doonaan xuquuq, maadaama la yidhi waa maalinkii Axmaarada, inay baarlamaanna kasoo geli doonaan? Dee dadkan waaba dad tira badan, 1 milyan qof ka badan baa isku soo bax sameeyey. Marka magaalada Jigjiga dadkaas ku nooli, meesha Oromiya aan laga helinin, ee iska daa 1 milyan, 100 qof oo hal meel wada degan laga helin, Tigrayna iska badaaba, Tigrayna shan qof lagama helayo oo Axmaaro ka shaqeysa. Marka deegaanka Soomaalidu ma la dhihi karaa muxuu noqday meel dee Etoobiyaanku ay xuquuq u wada leeyihiin oo deegaanada kale ka duwan?
Hade saas waaye. Marka haddii maanta magaalada ay u xiran tahay oo cid walba magaalada ay joogto oo magaaladii ay ka muuqato maxaa la yidhahdaa awood Amxaarada ay ka muujinayaan, dadka dowlad deegaanka waxba ma sheegayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Cagjar arrintaas uu ku fashilan yahay. Dee raaligelinta Etoobiya iyo qiimeynta Amxaarada iyo Oromada waa waxyaabaha na fashiliyo Soomaalida markaasi meesha cidlada keena. Marka waxaan is leeyahay aniga dad badan oo maxaa la ay kamid yihiin OLF, dad badan oo kamid yihiin shacabka dowlad deegaanka, dhammaan way ka dhidhina arrintaas, wayna la xun tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Amxaaradu gebi ahaanba Jigjiga waxay ku yeelan doonaan matalaada rasmi ah, sidii uu dhowaan sheegay abaagalayaasha ugu waaweyn Amxaarada oo sheegay magaalada Jigjiga inay 40% ayagu ay degaan, 60-ka kalena ay Soomaali yihiin. Hadalkaasoo dhowaan dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn war xanaaqeen. Shirkii aad ogeydeen National Dialogue-na ayaa Axmaaradu ay sheegtay Jigjiga inay matalaad ku yeelato, dadka Jigjiga ee dowlad deegaanka matalayaan ay qayb ku yeeshaan. Iyadana aad ogeyd buuq aad ogeyd inuu ka dhashay. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dadka deegaanka Soomaalidu ay dhoolatuska Axmaarada ay gebi ahaanba ay ku tilmaameen mid aan loo la aqbali karin, ahna mid si dhaba lagula xisaabtami karo maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo dadka deegaanka Soomaalidu ay arrintan si weyn ugu xanaaqeen, gebi ahaana dukaanadoodii darteed loo xidhay xuska Amxaarada oyna furan karin, xogagana ay saacad kasta gacan hadal intuu yimaado, gacan qaad yimaado, ay dhibaato kasoo gaari karto, loona sheegay inay nimankaasi ay maanta magaaladu ay gebi ahaanba iyaga u xaayiran tahay. Dhanka iyo deegaanada Dacawaale haddaan tagno, weli Dacawaale cabsi weyn ayaa ka taagan. Dadka deegaanku isuma kala tallaabaan. Waa dadkii ay colaada weyne dhex martay dadka degan Yoocaal, Carshin iyo deegaanada Dacawaale iyo deegaanada ka fogfog. Gebi ahaanba wax gaadiido intuu Yoocaal ka baxo gaari kale deegaanadaasi ma jiro. Cabsi weyn ayaana soo wajahday in saacad kasta dadkaasi la layn karo lana afduuban karo. Meesha ku xaggaa kasoo baxay Yoocaal soo aadi kara jirin. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli muujinaysa inay nabad halkaasi ay ka dhaliso ama ay gebi ahaanba soo afjartay barnaamijkaas, iyadoo dhowaan aad ogeydeen gaadhigii qaadka waday ee deegaanadaas ka soo baxay inay kuwo dig deganaa ay gebi ahaanba ay quusgooyeen. Hawshii ayaana weli taagan, Jigjigana weli gogashii ayaa taala nabadda ee lagu nabadinayay beelihii halkaasi ay diriirtu ku dhex martay ama colaadii ilaa Liyu Booliska u gudubtay ee gebi ahaanba xiisada weyn iyo kala cararka iyo qaxa iyo gooni goosadka wixii loogu magacdaray halkaasi gaadhsiisay. Bal Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiyo. Gooni ow, deegaanadii Dacwale maxaa ugu dambeeyey?
Sida horta deegaanadaasi ciidamada Liyu Boolisa la wareegay.
Hay.
Meel kasta askari Liyu Boolisa taagan.
Waan
Dadka shacabka waxay leeyihin ma soo kaadin karna anaga, banaanka xataa ma bixi karno, ku laabtaan leeyahay meesha kasoo baxdeen. Gaadiidkeena iskuma socon karo. Laba dhinac waxaa waaye magaaladan iyo magaalo kale isku muuqato ama xaafadaha isuma aadi karno. Ciidanka Liyu Boolis toos noogu habsaday. Marka waxay ka cabanayaan culeyskaas ciidanka ay ku hayaan, laakiin dagaalo kale oo dhibaato kale kama jirto meesha. Waxa la isku haystan waxay tahay maadaama guddi la magacaabay oo dhexdhexaadin ah, guddigaas inay tagaan deegaanadaasi oo ay soo qiimeeyaana loo baahan yahay. Marka waxaa laga shaki qabaa inay nimankii jabhaddii ay soo weeraraan Inta guddiga halkaasi ku sugan yihiin, sababtoo mas-uuliyad darraa ku dhaceyso nimanka, maxaa la yidhaha, Liyu Booliska. Cabsida marka taasaa keentay in amniga ay la wareegaan meel kasta, ay markaasi ciidamo lagu wareejiyo oo ciidanka Gafeedha iyo ay hogaaminayaan ay markaa halkaas qabsadaan. Taasaa keentay. Laakiin ayagoo dagaal iyo duulaan shacabka kumada aha, shacabkii waxay ka qalqalsan yihiin wixii Dacawaaley ka dhacay ee ciidamada Liyu Booliska u geysteen. Haddana waxay leeyihin handadaad iyo waxaan ugu hayaanba awood sheegasho iyo tii iyo mid ka daran. Marka xaalkuma saarano, Cagjarayna dhaliilayaan dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan dadka degan aagaasi Dacawaaley iyo Xarshin iyo Caale inta udhexeyso, Shido.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya weli kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hogaaminayo, loogana hadlaya xaaladda nabadeed ee dalkaasi Etoobiya, xuduudaha ilaa Badda Cas. Gebi ahaan halkaasi waxaa ku shiray madaxweynta dadkaas dalkaasi Etoobiya. Sidoo kaleete Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhowaan inay gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya kala hadlay sidii ay Soomaaliya nabad uga dhalan lahayd, loona baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeya in gebi ahaanba la xaliyo, Itoobiyana ay qayb ka noqoto xal u raadinta nabadeed. Waxaana kow laga dhigay baa la yidhi maamulka Jubbaland, iyadoo dhowaan sawir uu soo baxay ama qoraallo ay sameeyeen ragga aqoon-yahana oo sheegay Ridwaan Xuseen inuu maanta qayb ka ahaa shirki ka dhacay Nairobi, Axmed Madooben halkaas ay isku arkeen. Kulankanna waa mid ilaa Addis Ababa ilaa Xamar is haysta. Bal Gooni baan rabaa inaan ku Gooni, maxaa ka jira in Etoobiya ay qayb ka tahay wadahadalsiinta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, ee taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiyana ninka lagu magacaabo Danjire Ridwaan Xuseen inuu qayb ka yahay wadahadalladan iyo Axmed Madoobe safarka uu ku yimid Nairobi?
Horta Shidow, haddii ay Etoobiya ku dhex jirto meesha oo nabad laga raadinayo oo Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya nabad dhex dhigayso, ani ma aaminsani. Haddii la dhihi lahaa Kenya iyo wadamo kale ku jiro, waa la aamini lahaa, laakiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ku jiro marka la yidhahdo, way isku diraysaa. Sababtoo waxaa waaye Axmedoobena war bay u sheegayaan, Xasan Sheekhna war bay u sheegayaan, waa wax sii kala fogeynaysaa. Aan isleeyahay mana heshiin doonaan. Laakiin haddii Kenya iyo, maxaa la yidhahda, dad kale iyo Soomaalida, maxaa la yidhahda, sirdoonka Kenya iyo ay ku jiraan, waxaa la is dhihi karaa waa wax macquula, wadahadal saxa dhici karo. Laakiin arrin Etoobiya iyo Imaaraad iyo ay ku lug leeyihiin waa meel fashil ah. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna weligood ma heshiin doonaan haddii arrintaas ay saas tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ee degan ee dalka Kenya ama mas-uuliyiinta Nuurdiin uu ka mid yahay oo kaleeto ama William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, in arrintaas ayagu dhex galaan, madaxweynayaasha Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexaadiyaan waa wax iska caadi, waana wax fiican. Ummadda Soomaaliyeed inay wax isku fahanto waa loo baahan yahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay Ethoobiyan weligeed daahireynin oo ummadda Soomaaliyeed inay kala disho oo maamul goboleeda kala disho, oo hadda Axmedoobe Gado hub ku siinayso oo dhehayso ciidamada dowladda soo afjar, maanta inay tirahdo waxaan dhexaadinaynaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, waa waxba kama jiraan. Waa arrin shirqool ah, waa arrin beenguur ah.
Oo dowladda loo dhigaya.
Oo dowladda loo dhigayo iyo Axmedoobe naftikiisaba. Waa arrin labada dhinac laisku dirayo oo laleeyahay qolaba qolada kale waa saxsanta, adaa saxsan, hore u gal. Marka taas waxaan isleeyahay Etoobiya dhexdhexaad kama noqonayso, waana arrin khiyaano weyn ku dhisan. Imaaraadna gadaalo kasii taagan yahay, qolooyin kaloo fara badanna gadaal kasii taagan yahay. Marka siday isku fahmi karaan anugu ma garan kara, Shidow.
Ee dowladda Soomaaliya iyadu wax ay ka soo saartay safarkiisa iyo inay wadahadal halkaa ugu yihiin ma jira, soo maha?
Maya, dowladduna kamay soo saarin, Kenyana kama soo saarin, meel kale laga soo saarin ma jirto. Arrintan waa arrin qorshaysan oo kolba wadahadalka sida la sheegayo oo markaa inuu jiro waa la wada og yahay, laakiin si toosa weli looma ambaqaadin. Waxaa laga yaabaa saacada soo socda in toosa loo ambaqaado ama arrin qarsoodi ah oo wadahadal qarsoodi oo yahay dhici karto, laakiin wax shacabka lala wadaagay oo toosa ma jirto. Dadku waxay ogyihiin in Axmedow yimid Kenya, Westland oo degan yahay, dad badan oo siyaasiyiin iyo dad qaraabadiisa inay soo booqanayaan saacad kasta, inuu la kulmay sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin Xaaji, inuu la kulmay iyo dad kaloo markaas fara badan oo siyaasiyiina, laakiin wax intaas dhaafisan dadku shacabka kama warhayaan, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey deegaanadaasi?
Deegaanadaasi dagaal ayaa ka dhacay shalay, deegaanka lagu magacaabo Dibqarax iyo markaasi Masagan. Halkaasna waxaa leeyahay ciidamo fara badan oo waxaa soo gaaray Somaliland ah, waxayna weerar ku qaadeen ciidamo SC halkaas kusugnaa. Dagaal aad u qaraar halkaas ka dhacay. Kadib muddo kadib dagaalku waa istaagay, laakiin ciidamo SC la sheegay inay dabamareeyeen dagaalka, islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo oo laleeyahay magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin. Ciidanka Somaliland ayagana maanta waa isfarsaari doonaan haddaan xaaladdu waxba kala isbedelin. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland weli heshiis ma ahin, dagaalkan waa socdaa, gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabona la isku haystaa.
Iyada maxaa ugu dambeeyey dhankaa iyo magaalada la dhaho Gaalkacayo? Waxaa soo baxday inay jabhad habeennimadii ay soo galeen meeshaasi, kadib ay dad ooda uga habeennimadii xalay ay soo galeen, ay dad ooda uga qaadeen rasaas. Kadib ciidankii isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug ay meesha soo gaadheen, ay hareereeyeen, ay qurigooda isdifaaceen, dagaal halkaasi dhex maray, khasaara la sheegaya. Iyo jabhad nimankii soo galay ee hubaysnaa ee dhankaa iyo Galdogob ka yimid, xaggee wax u dambeeyey?
Horta dagaalo ayaa udhexeeyey beelaha Leelkase iyo Sacad.
Dagaaladii ciidamadii isku hayay ee magaalada banaankeeda ama deegaanada kale duurka isku hayay, waxaa umalaysaa inay gudaha usoo galeen magaalada Gaalkacyo. Marka xalay ciidamo beesha Leelkasa oo tignika wato ayaa magaalada gudaha usoo galay. Dad iska meel iska daawanaya ciyaar iyo maqaayado iska fadhiyey ayay xabad ku bilaabeen. Saddex qofoodan dhibaato kasoo gaartay, qofna waa dhinta, labana way dhaawacmeen. Kadib rasaas fara badan ay fureen. Ciidamada markaasi amniga ayaa usoo gurmaday oo halkaasi dadka u yimid oo dadka caawiyey, kuwiina markaasi qabqabtay sida la sheegay, oo tiknikadii ay wateenna ka qaaday. Haddana saldhigyada magaalada Gaalkacyo ayay ku xiran yihiin. Wixii markaas wara kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin arrintaas waa la xaliyey, inteeda badanna hadda dagaal ma socdo, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.